Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kangana Ranaut filimkeeda Emergency waa la baajiyey, dib ayaa loo dhigay. 6da bishan Sebtembar ama Jimcadan lama daawanayo kadib markii lagu adkeeyey. Shahaadada way siiyeen qolyaha filimada faafreebaan, US certificate la siiyey. Sidoo kale tan waxaa la filimka waxyar laga badbedelay, laakiin maxkamadda sare Hindiya ku dhegtay. Sidoo kalena guddiga filimada faafreebaan ku laabtaa la filimkan shahaadada aasiiseen kala laabta. Punjab oo adig kugu kacaan waxaa waa balaayada leeda reer Punjab Zinga Zinga waxay leeyihiin filimkan Emergency nama soo galo. Xilligii waxaa laga hadlaa xaaladda emergency-ga ee ka jirta, xaalad deg deg ee Hindiya ka jirtay bartamihii toddobaatamaadka ilaa sideetamaadkii, Indira Gandhi hogaaminaysay. Xoogaa qoomiyad kuwa oo Punjabi Sikh community intee kaceen iyo dhegta ka garaacda, adiga dhibaato badan u geysatay oo wax badan laga laayay. Marka waxay leeyihin reer Punjab waa kacsan yihiin, waxay dhaheen filimkan ma arki karno. Maxkamadda hadda ugu sareysa Hindiya waxay dhaheen hadda xaaladda Hindiya ciirciireysaaye, ma geli karna buuq iyo Punjab iskuma furi karna. Marka Emergency dibaa loo dhigay, hadda postponement yaa lagu sameeyey. Kangana Ranaut iyo tiimkeedana aad ay kaga niya jabeen. Gabadhan waxay tiraa filimkan waqti iyo lacaga iga galay, sidoo kalena aniga directorke, aniga producerke, guddiga filma fafran waa la horgeeyay, ayagaa ansixiya, hala daawada dheheen. Maxay tahay maxkamadan wax naga daba wareegayo? Adi madaxaa la iskula jiraa. Kanganan waa ka warqabnaa hadda Bollywoodka cid garab siinaysa male, saaxiibayaal. Waxaa keligeeda taagantahay, afkeeda dheer, ummad kasta isku dirtaa. Hadda reer Punjabna ku kaceen filimkeedii Emergency hadda dibaa loo dhigay. Xilliga la daawan doono waxay ku xiran tahay hadba shahaadadii guddiga waa kala laabteenbo markii la siiyey iyo maxkamadda ka foqda leh mashruucan la daawana. Marka Emergency waa baaqday. Dhinaca kale, Kangana oo nervous waxaa waaye markay ku kacsantahay qofkay qabato waxa uma reebatee. Karan Johar waxay dhahday waa laadarka Bollywood ku dhex jira waa Karan Johar. Waxay hadduu jira dhada local villain oo dhibaato ku haya dadka Bollywood kusoo biiraya, Karan Johar waaye. Weliba xitaa waxay dhahday barnaamijka Koffee with Karan waa kan ugu xunay dhahday oo aad iyo aad u liito. Saa darteed marka Kangana Ranaut hadda kahor 2017 barnaamij kasoo muuqatay, laakiin xilligaas kadib waxay tirahday Karan wejigiis dhabtaan ogaaday, isqaraabaysiga asaa laga keenay, talent dadku ma soo dhaweey, dhalinyarada fanku cusub garab ma siiyo, keliya ilmaha waalidiintooda lacagta haystaan filimada ku darsadaa iyo naagaha ama waxay dhahday atrishooyinka ay isfahansan yihiin dhankiisa bis iyo dadkii xafladiisa dhammaa production imaada markay xaflad dhigatay iyo u nacamlayaan. Marka waxay tirahday haddii uu jiro laadar u baahan in laga qabto fanka Hindi, waxay dhahday waa ninkan Karan Johar laga qabtay dhahday. Waa ku kacda marka Kangana Ranaut. Awal baad nervous gabadhan waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, in xaalkeedu uu ku xun yahay, filimkeedii lama daawanayo la dhahay. Ayadana waxay tirahday ninkaas waa laadar ku dhex jira fanka Hindiya laga qabto oo dadka kala geenayo. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Visfot oo in muddaa la sugayo. Ugu dambeyntii 6da bishan September lagu dhawaaq inaan daawanayno Riteish Deshmukh against Fardeen Khan. Filimkan Visfot waa filim dabcan laga soo minguuriyey mashruuc reer Venezuela sameyn, action iyo khiyaano isku jirta, gabar la afduubanayo. Sanjay Gupta wuxuu ka yahay producer. Sidaa darteed hadda Sanjay Gupta iyo T-Series isla maalgeliyeen waxay ku dhawaaqeen in shirkadda caanka ee Jio Cinema ay ka iibiyeen. Jimcadan 6da September lagu soo fasaxaa shaleemooyinka, shaleemo ma ahan, raalli ahaada, tiyaatarka, tiyaatarna ma shaleemo, tiyaatar waa isku mid eh, OTT-ga laga daawan doonaa. Sidoo kale tane Chris Taylor de Souza ku jirto oo gabadhan door muhiima ku leh Visfot. Marka hadda waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in jimcadan uu soo baxay. Fardeen Khan door Qamarji aabihiis uu qaadan doonaa. Biggest explosion dhici doona Fardeen Khan Deshmukh oo dabcan isqaban doona, wax ka xiisa badan male. Filimkan 2 sano kahora lagu dhawaaqay, hadda shaqada waa lasoo gabagabeeyey. Fardeen Khan wuxuu leeyahay diyaar u noqda Visfot, aniga iyo wuxuu dhahay Deshmukh xifaaltankan dhex mari doono innaba caadi ma ahan. Filimkan waa wada sugan doonaa. Marka saaxiibayaal, waxa bal uu la karkarinayo muddada naga maqnaay, bal aan isla aragnaba waxa filimkan uu soo kordhin doono. Filim dabcan reer Venezuela sameeyan lagu magacaabo Rock Paper sanadii 2012 ayaa sheek ahaan laga soo minguuriyey, ayadoo Deshmukh waxaa leeyahay uu ku matalayo nin baadigoob ugu jiro cunigiisa uu ka afduubanayo Fardeen Khan. Marka Visfot hadduu rabaa iska ahaada remake, laakiin haddii shaleemo aan la saarin OTT-ga jimcadan baa ku kala bixinaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, odayaashii Malayalamku waa hadleen, Mammootty, Mohanlal iyo kiisaska ka taagan meesha faraxumeynta dumarka loo geystay, tacadiga iyo kufsiga iyo fanka Malayalamka laga sheego odayaal badan lasoo eedeeyay. Mammootty wuu hadlay, wuxuu dhahay maxkamadda ha ciqaabtuu ka dhawaajiyo kuwa dembiga galan. Mammootty wuxuu dhahay sheekada isma saarno, warbaahinta waxay daabacaysay, wuxuu dhahay qof kasta waxa uu sheegaa waa qalbijab, laakiin wuxuu dhahay go-aanka ugu dambeeya xugminta cidda wax ciqaabayso waa maxkamadda. Wuxuu dhahay marka fadlan aan la shaqeyna maxkamadda, qof kastoo lasoo eeday wuxuu dhahay maxkamadda ha la geeyo, hadday dembigiis ku cadaatana maxkamadda ha ciqaabdo, haddii dembi lagu wan hala fasaxo. Saa darteed wuxuu dhahay fankeena ceebta ugu xumeeda dhexda kaga jirtaa, laakiin wuxuu u midooni ka dhawaajiyay dadka tacadiga dumar ku hay in laga hortago, warwarkan meelaha la wareejinaya haliska daayo. Dhahay waxaa muhiim ah in maxkamadda lagu kala baxo, qofkii dad dhibaato u geysta dumarku ku xadgudbay maxkamadda hala soo taago, Mammootty ka dhawaajiyey.
Dhinaca kale, oda Mohanlal asigana oo iska casilisaan ka warqabno xilkii ama uu ka hayay ururka guud ee xirfadlayaasha dhanka fanka Malayalamkane, asna wuxuu dhahay, saaxiibayaal, arrintan wuxuu dhahay waa arrin reer Malayalam oo idil jawaab u waayeen. Wuxuu dhahay waa wax aad looga naxay, waxaa noogala fadhiya ka dhawaajiyay jawaab cad inay soo baxdo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Hema Committee report, guddiga warbixintan soo saareen, banaanka soo dhigeen rag badan oo director iyo jilaayaal iyo atrishooyinka Malayalamka dhibaato u geystaan. Wuxuu dhahay guddigaasna waa shaqeeyeen, maxkamaddan halala shaqeeyo ka dhawaajiyey Mohanlal. Wuxuu leeyahay marka wax aan ku hadalnaba maba jirto dhankeyga. Wuxuu dhahay wax allaale wixii liiga baahan yahay garab istaag iyo baaritaan iyo kulli waan ku caawinaa, ka dhawaajiyey maxkamadda. Marka labada odayba waxay leeyihiin ceebtan kuma dhex jiri karnee, bur iyo biyaha loo kala baxo. Maalin walba Malayalam wax laga sheegaya. Wuxuu dhahay intaana ceeb noogu filan, waxaan diyaar u nahu leeyahay dabcan, saaxiibayaal, inaan maxkamadda la shaqeyno, dadkii dembi gale hala soo qabto leeyahay, kulli hala soo xiro oda Mohanlal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka ee Thalapathy Vijay filimkiisa mashruuc lagu magacaabo Meiyazhagan oo asagana Karthi hogaamiye ka yahay. Waa filimada ugu xiisaha badan bishan September soo bixi doonaan Tamiilka ama fanka Kollywoodka ee la imaanayaan. Kollywood is back, gowdaaba wax kastaba aan la siisan karin 5ta bishan September soo baxayo, ganacsi waalihii sameyn doono. Miza waxaa ku xigo Meiyazhagan, film lagu magacaabo 27-ka September soo baxayo oo action miyiga lagu jila ah, Karthina uu dabcan hogaamiye ka yahay ka warqabno. Labadan filmna all eyes on waxa ay sameyn karaan la eegi doonaa. Labadan film haddii gadmaan innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho Arun Vijay film uu soo wada asigan lagu magacaabo Vanangaan, isla wuxuu soo baxaa 27-ka bishan September uu soo baxaya. Kolley saddexdan filmna ugu macquulsan, Goat iyo Vanangaan iyo Meiyazhagan, waxay la imaadaan waa arki doonaa fanka Tamiilka ay kusoo kordhiyaan. Dhinaca kale, ninkii odagaa Satyaraj wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay 38 sano kadib aan la shaqeyn doono Rajinikanth ama Jestoole, kadib markii lagu soo daray ninkan filimka weyn ee Coolie. Marka Coolie maalin walba waxaa lagu soo daraa nin cusub. Satyarajna waa lasoo dhaweeyey asigoo sheegay inuu aad ugu faraxsan la shaqeynta Jestoole. Sidoo kaletana filimkan waxaa ku jirta Shruti Haasan, Nagarjuna, bidaaraha Malayalamka lagu magacaabo Soubin Shahir iyo shakhsiyaad kaleeto, halka dabcan uu directorkiisaan ka warqabno ninkii ahaa, saaxiibayaal, ee muhiimka ahaa, saan ka warqabno Lokesh Kanagaraj. Xitaa waxaa laisla dhexmaraa Upendra oo fanka Kannada superstarka lagu soo daraa. Upendra haddii lagu soo dara marka filimka waaba dhammaystirin, rag waaweyn laisugu keeno. Danka lagu magacaabo, saaxiibayaalna, hadda aan ka sheekeynayna filimkan lagu soo daray Kattappa Bahubali ku caanbaxay Satyarajne, Rajasekhar ayuu ku matalaa filimka Coolie oo shaqadiisa ay socoto, xagaaga dambena ee soo bixi doono. Dhinaca kale, Sunny Deol iyo Bobby Deol maanta baraha bulshada ay qabseen hooyadood oo sanad guruud ay tahay maamada Prakash Kaur ayay sawirro kasoo bandhigeen. Qof kasta oo sawirro gooni ula galay Sunny iyo Bobby Deol. Hooyada waxaa leeyahay dabcan sheeb waayada, 70 sano waa dhaaf, 80 sano waa gaarta maamadan. Labadan keliya cunug uma dhalin Dharmendra, laba gabdhood u dhashay, Vijeta iyo mid kale oo ayadan lagu magacaabo Ajita. Dharmendrana sanadii 1954-tii uu guursaday Prakash Kaur inta uusan fanka soo gelin, markuu fanka soo geli rabay. Kadibna waa ka warqabnaa 80-kii ama sanadii 1980-kii wuxuu guursaday atilashada superstarada Hema Malini. Marka Sunny iyo Bobby hooyadood oo dhalashadooda maanta ee tahay sawiradan kasoo bandhigeen baraha bulshada oo ay kula dabaaldegeen. Ciwaanada ayay qayb ka tahan soo qaadanayna. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Nani xariif waay. Wuxuu dhahay in SJ Suryah filimka Saripodhaa Sanivaaram iga saameyn badnaaday. Qof kasta SJ Suryah uu hadal hayo aadan ugu faraxsan oo sababta wuxuu dhahay saaxiibkii waa talent. Filimka wuxuu dhahay markaan wada jirin oo ku wada raaxaysanay. Haddana wuxuu dhahay filimkayga sida loo daawanayo, hadiiba wuxuu dhahay SJ Suryah la ammaanayo leeyahay asigaa steal the show, hadal haynta qaatay. I love it, waa ka hel. I like it, waa ka hel uu dhahay. Marka energetic energyga uu ninkan bixiyay ama u hayan innaba caadi ma. Saripodhaa Sanivaaram waxaa kala kiciyay SJ Suryah oo dabcan ku matalaya askari laadar ah oo manaxe ah, dadkan dhibaato ku haya, halka Naanana door dabcan uu ku matalaya Surya, kaasoo maalinta sabdigii keliya dagaalamo si uu laadarkan kaga hortaga. Marka waa inuu sabdi kasta qorshe degaa. Marka Naani xariifa wuxuu leeyahay haddii SJ Suryah hadalhaynta iga qaatay, no problem, wuxuu leeyahay saaxiibkayga baashaal aadan ugu faraxsan uu leeyahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa 8 Years of Janatha Garage. Filimkan 8 sano ka hor soo baxay, daryeelka garaashka loo yaqaano bulshada miya, oo Mohanlal iyo wada sameeya ninkii daawadayaasha qiimo badan Junior NTR hogaamiye ka ahay, Koratala Siva directorka. What a movie! Andhra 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 iyo Nizam waa dhulweynaha Telugu, wuxuu kasoo xareeyay 90 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 14 karoor. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 2 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 4 karoor bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 2 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay xilligaas 17 karoor bar, u dhigmatay 2,600,000 oo doolarka Mareykanka. Janatha Garage oo super hit weyn ahay 130 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimka maxaa ku xasuustiin? Innaba caadi ma ahan NTR soo u jiray iyo Mohanlal doorkii adkaa siduu u qaatay. Film hersra Koratala Siva diyaariye. Kolley bishaana Finland ka rabnaa oo fiican waa inaa keentaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Devara Oo Koratala Siva directorkii waa inuu sheekada naga dhisaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Stree 2 waxaa waa iskoorada iska wataa dibadda, xataa waa kaga daba tegay Fighter. Hrithik Roshan filimkiisa haddii localka lagu garaaco oo mar hore la dhaaf filimka sanadkan uu lacag badan ee Bollywood sameeyeen, haddana dibadda looga daba tegay oo waa la dhaaf sida lasoo daabacay. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 110 crore iyo dibadda keliya kasoo xareeyay overseaska muddo 17 cisho eh, halka Fighter lifetimekiisana 104 crore suuqada caalamka kasoo xareeyay. Waana labada filim ee keliya sanadkan 2024 u suura gashay in suuqyada caalamka kasoo xareeya mid kastaba 100 crore. Stree 2 hadda wuxuu baacsanaa filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay oo 275 crore suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Haddii uu gaari karo waa arki karnaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka filimka Maddock Films ka leedahane hadda wuxuu ku dhow yahay 700 crore worldwide gross, maadaama 17 cisho filimkan uu ka tilaabay 657 crore ayuu worldwide gross ka tilaabay. Marka Stree 2 filimkan blockbusterku waalida ciwaanadaas ayuu sameynayaa. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.